Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkani waa telefishin qaranka Soomaaliya. Aniguna waxaan ahay Cali Cabdiraxmaan Aadan. Waxaadna kusoo dhawaataan barnaamijka Samwade. Daawadayaal, barnaamijka Samwade waa barnaamij taliya tusaaleyn ee shacabka Soomaaliyeed, anigoona mawduucka toddobaadkaasi soo qaadana mawduuc markaas aan isleenahay muhiim ayuu yahay in bulshada loo faahfaahiyo. Waxaan haddii ay bedmo toddobaadkan aan ka hadli doonaa sanadkan qaabtan noo bilowday 2019-ka. Sanadkii kori 2018-ka waxa uu Al-Shabaab uu ahaa sanadkii ugu badnaa ee duqeymo dhanka cirka ah ciidamada xoogga dalka iyo saaxiibadooda beesha caalamka ay ka fuliyeen, waxayna arrintaasi keenay in cabsi fara badan ay soo wajahdo maleeshiyaadka iyo horjoogayaasha kooxdaasi. Weeraradaasi oo 100 ka badnaa, islamarkaan maleeshiyaad iyo horjoogayaad aada aada u fara badan lagu laayay, waxa ay cabsi xoogan ku keeneen in howlgaladoodii ay samayn jireen ay gaabis ku yimaadaan, maadaama ay ka cabsi qabaan in weeraradaasi dhanka cirka gaar ahaanba ay yihiin goobaha ay isleeyihiin markaasi looma soo dhowaan karo, inta badan lala beegsado, taasina ay keentay khalkhal ku yimaada dhaqdhaqaaqa kooxdaasi argagixisada ah. Waxaan si guuda u fiirin doonaa muxuu sanadkaasi uga dhignaa Al-Shabaab iyo maadaama duqeymahaasi howlgalada guud ahaanba
Deegaanadaas ay joogaan dadka jooga, yani culays loo saari lahay mid dhaqaale iyo mid dhinac walba leh ayaa duqeymahaas ay dhaceen. Duqeymahaas marka waxyaabihii ka dhashay ama yani kooxahaas mataqaanaa ay ka soo gaara waxaa kow qalqal inuu ku dhacay iyaga dhan iyo cabsi. Waxaa ka dhashay wax la yidhaahdo kala shaki, ayaga dhexdooda inay kala shakiyaan oo yani qaarkood sidaasoo kale istuhmaan.
dhexdooda
Waxaa ka dhashay kala carar, mar haddii la kala shakiyey in la kala cararo oo qoloba meel ay u cararto, oo haddana meeshii u cararto. Markii hore waxay meelaha loo cararo waxaa kamid dhinaca Xarardheere iyo markay hadda goboladan Jubbooyinka iyo ku dhaceen halkaasay haddana ka soo dhacday, haddana way ka soo carareen.
inta loo baxsado
Marka waxaa la dhihi karaa waxa la yidhaahdo tiih oo marba dhinac u cararid ah oo dadka muuqmuuqda oo hadda ayagu kuwii aan isqarxihayn aan ahayn, dagaalka toosana aan gelayn, oo dhallinyarada un mareen habaabinayay ay noqdaan geedba habeenba geed mid ku hoyda, oo yacni nin meel deegaan caadiya u degi kara uusan jirinoo caawa markuu halkan seexdo meel kale uu seexanayo, mar gaari waarida dushooda ay seexdaan.
wareer ah.
Arrimo noocaasa ayay waxay sababtay duqayntaas waxyaabihii ka dhashay. Yani way badan yihin, waxyaaba badan baa ka dhashay, laakiin inahaas ayaan kusoo koobi kara.
Weliba si gaar ah markaan fiirino in kala shakiska oo kale, waxaa kaloo hataa jirtay inay kala shakigaas uu ka dhashay in Daacish iyo Al-Shabaabka ay u kala baxaan, dagaal uu dhex maro. Bal taas naftikeeda qeybay ka tahay soomaha in kala shakiga uu sii xoogeysto
Marba haddii aysan yani waxa la wado wax oo ikhlaas iyo alla dartiis iyo haddii aysan ahayn, mar walbaba waxaa weeye waxaa iska hor imaanaya dana gaara. Mar hadday meesha ku jiraan waxaa iska hor yimaada dadka waxa wada way iska hor imaanayaan. Waan ogsoonnahay barnaamijkan wuxuu ku bilowda marka hore Alqaacida oo kor oo yani sidaa ayagu ka midaysan.
kor laga fiirsan jira
Marka Alqaacidadii halkan ayagu wakiilka u ahaayeen, mar haddii xagga ku kala jabtay oo la yidhi qaar ay yidhaahdeen yani hogaanka iyo qaabka lagu wadaa waxaa weye waa qaab oo yani aad u adadkayn oo naxariis ay ku jirto oo xoogaa marka annagaa ka darayna.
geri ku dambaysaa
Marka waa oo raggaa Daacish halka abuur, haddee Daacishkii ayagana qolo kaloo ayaguna madaxtinimada rabta oo meesha looga sarreeyey ayaa ayaguna dheheen qoladaas annaga inta wakiil kaga noqonayna. Mar haddii garab laba garab meesha ay ka timiday, haddii dhibaataba timaad waa laistuhmaa, midba mid buu tuhmayaa. Runtii Inahaasoo dhanna waxay daliil u yihiin, ay caddaymo buuxda u yihiin, iyadoo ummadda Soomaaliyeed iyo cid kastoo waxgaraduna ay ka dherigsan tahay waxa meesha lagu hayo inaysan ahayn yani wax ama bulsho loogu danaynayo ama diin islaam oo ilaahay dartiisa ee ay yihiin dad danaysanaya, rag danaysanaya oo magacii diintana ku qaraabanaya, yani iskuna dilaya, dadkina ku dilaya, Ayagana isku dilaya.
Ayagan isku dilaa.
Oo haddee yani waad ka warqabnaa markii hore oo yani xisbi islaam iyo ay jireen iyo raggii odayaasha ah halkaa waxaa la yidhi imaa laba faraa loo taagay, inaadna soo raacdaan oo nala midowdaan iyo imaan idinka takhalusno. Way ku qasbanaadeen. Muddo dambe haddana raggii dhexdooda meeshooda hogaaminayay baa in qaar saaxada laga saaro, qoorta laga wada gooyo.
Haddana loo dayay.
Raggii aad wada ogsoonta bir Afqaan ay kamid yihiin halkaa ilaa qaarna ay carareen oo ay ka carareen meesha iyagoo mataqaana dhibaatay rabo. Marka inahaas oo dhan markaad fiiriso waxaa ka muuqata meesha in dana gaara iyo waxyaabo kale iyo in afkaar aan ku salaysnayn yani diinta islaamka iyo mabaadi'deeda loo adeegayo, dadka u adeegaano ayagu yihiin sida afkaartaasba ay ugu qanceen oo dadka xagga ka wadaba ay dad ku danaysanaya yihiin, ayaguna ay ku danaysanayaan. Mar haddii uu yimaado marka dhibaatadan oo ay ku timiday waxaa la yidhahdo dagaalkan, iyadoo ciidamadii dowladda iyo halkaan ay dagaal lagu wada dhulka duqeymaha markay ugu darsameen, hadda qofku haddii ma carareen haddii uu og yahay inuu xaq ku taagan yahay oo wixiisu ay yihiin sidaa jihaad xaqa ay yihiin, maba carareen. Cararkan horey gadaal loo cararayo oo marba inta loo cararayo, marba dhinac la cararayo, geedaha hoostooda ee la jiifanayo ma timaadeen. Marka kala shakiguna sidaasuu yani in qofka qofka uu ka shakiyo oo lais aamini waayo sidaas bay ku timiday. Oo haddee waxaa weye waa waxaa la yidhahdaa ninkii fartiisa urshay waxbuu ku ogyahay.
Sax.
Waxaa weye waa awal baad qof walba wuxuu isog yahay meesha inaan dar alle loo joogin.
Meel oo
Marka adigoo meesha kaa dilana isleeyahay nin walba adigoo meesha kaa dilana adigaa lagu dan leeyahay. Marka arrimuhu sidaas bay waxay ku yimideen, kala cararku sidaas buu ku yimiday.
ay isu furfur.
Runtii yani dad un iska dhalinyaro ah oo qaarkood wax badan aan ogeyn oo dad yani baadiyahaas iyo xoolo leeyahoo lagu soo qasbay unba ala iska adeegsadaa inta kale.
Aragtidooda iska gaaban tahay.
Laakiin dadkan kaloo madaxda ah oo halkaa gawaarida ku socya way ogsoon yihiin meesha, way yani dan unbay ugu jiraan, waxba kalama jiraan.
Marka hadda midaad ka dhawaajisay oo ah in ay kala shakigaas sababta u imaanaya ay ka mid tahay markii horeba in meesha ay tahay meel aan jid toosan lagu taagnayn. Waxaana daliil u ahaa in duqeymaha lala beegsanayo iyo goobaha ay horjoogayaasha ku baxsanaya habeenba meel ku hoynaya mar kuwa lagu laayay naftigooda inay ayaga un issheegayaan oo ay qayb ka yihiin isshirqoolka inuu qayb ka yahay. So waxay tusaysaa soo maaha in meesha aysan jirin waxa ay sheeganayaan oo ay tahay dano gaar ah
Waxyaabahaasoo dhan waa wax jira, ayaguna way tuhunsan yihiin. Waxaad ka warqabtaa raggii yani ayagu ay u bixiyeen yani muhaajiriin oo kale oo dadkii oo ajnabiga ahaa, yani qaar kamid ah ugu muuqday waxaa loo dilay oo yani meelo fara badan oo sanadihii lasoo dhaafay la dilayay, oo waxaa la yidhi waaba jaasuus nagu dhex jira, waa yani waan ka shakinay.
oo ajnabiga ahaa waa lasoo dirsaday.
Waxa weye waa yani waa intaasoo qof oo markii horena dad safka kula jira oo sidaa ahay. Marka yani kala shakiguna sidaas u jiraa, oo ficlanna meesha qof walba un dana gaara ugu jiraa, qofba meeluu ka socdaa, qofba meel buu ka shidaal qaataa.
Sax.
Sidaan horu sheegna, waxaa cidda yani xaabada wax lagu shidayo waa dhalinyarta yarta hoomaankoodu iska gaaban yaho, wax badan aan ogeyn. Dadka madaxda oo ururada noocaas ahoo dadka yani dagaalka wadana ama dhalinyarta dhumiyana, weligoodba taariikhda haddii dib loo raaco waxay ahaa jireen waa dad danaystayaala.
Danta ha.
Haddaan tusaale yar soo qaadano, waxaa jirta kooxaha magaca diinta ku qaraabo jira oo khariban oo yani kuwa aad u kharibnaa ay ku tilmaamaan culamada taariikhdu.
Sax.
Waxaa ka mid a koox la yidhaha Albayaaniya. Bayaaniya waxaa weye waxaa asaasay nin la yidhaha Bayaan bin Samcaan.
Sax.
Bayaan bin Samcaan wuxuu yidhi Yani intuu fikir qalooc ka gaaro, aniga magacayga qur-aankaa la sheega, hada bayaanu linnaas wahuda wamawcida, yani bayaankaas la sheegaya waaba aniga. Dad buu ku qanciyey inuu sidaa yahay, dad buu sidaa ugu qanciyey, dad baa ku raacay. Yani aayadda macnaheedii sidaa asagoo intii isku dabaqiyey wuu og yahay. Marka asagu waa nin wax yaqaan u ahaa inuu sidaan ahay waa ogyahay, laakiin wuxuu rabaa inuu atbaac ku raacsado, koox iyo halkaa wax ku raadsado oo wax ku kharibo oo dad ku aruursado. Sidaas buu mataqaanaa ayuu ujeedadiisu ahayd. Waa ogyahay xaqiiqado dhan wuu ogyahay. Marka sidaasoo kale koox kasta meel alla meeshay rabta ha joogto, ama wadamada carabta alqaacidada halkaa jirta ha noqoto, ama Boko Xaraamka halkaa joog ha noqoto, ama kuwa halkan ha joog ha noqoto, horjoogayaasha, madaxda horjoogada, kuwa hor socda way ogsoon yihiin xaqiiqadana, way ogsoon yihiin, laakiin meesha dan ayay ugu wada jiraan. Saa darteed waxaad arkaysa kuwii madaxda ahaa jiray oo yani isqarinaya, mar indhaha xiranaya, mar sida war maxaad indhaha u xiranaya, maxaad usuu qarin, haddaad xaq wado maad xaqa cadaysatid, Maad ilaa xaqa baad ku dhimanaysaa haddaad dhimatood hadda lagu dilo, lacala lagu aqoonsado lagu dilo.
Banaanka keenta.
Yani qofku hadduu mar og yahay inuu xaq ku dhimanayo ma welweliyo, ma baqiyo. Marka baqdintaas iyo kala cararkaas iyo waxyaabahaas oo dhan waa adduunye jacayl, iyo waxay kutusinayaan awal meesha in adduunyo loogu jiray ee aan aakhirana laga raadsanayn, ilaahay dartiisna aan loogu yani loo gelin meesha. Taas baad ka dareemaysaa. Marka runtii dagaalkan tooska ah oo iska hor imaadka cidda lagu baabi'inayo waxaa weye waa dhalinyarta iyo dadka hadda lasoo mar walba lasoo dumo sufuufta la keeno, hadday ahaato amba isqarxinta ama dagaalka toos hadday noqoto. Dadka kale waxa weye waa meel fog ayay joogaan oo way ka fogaanayaan xabaddaas, ma u soo dhowaadaan. Weliba caruurtooda iyo waxay geystaan meela oo degan oo waxbarasho iyo halkaas bay geystaan. Maadaama marka ayagu ay ahaayeen kuwa yani sidaa barnaamijka u jila oo dhalinyaradan sidaas yani xaabada uga dhigta, haddii ayagii yani dusha looga yimiday, waxay timid kala cararku iyo welwelku iyo istuhmaysigu faraha badan markaasuu yimid. Maxaa le waa dhalinyaradanba waxa weye waa ama dhufays baa loo galay, waa waxa weye waa midka wax kharibayey oo baabi'inayo fikirka wada oo dadka yani halkaa dowlaadka been marka meelihii dowlaadkaas amba lagu qabanayo ama tababaradaas in idhaahdo iyo meelihii ayagu shiraan, waxaa dhacda marka inaan shirba laysugu imaan oo la kala shakiyo, oo haddii in isku kalsoon ay jirto wax isu sheegayso ay telefon iyo wax isugu sheegaan oo islamarkaasna
Markii hore sheekada caadiga tashkiilinta oo la kala shakiya lagu kala tago
teleefanadaas la demiyo, lagu kala tago. Qofku telefonka uu wato maalmo uusan wadanayn oo mid kala wadanayo, 10 10 lafuu kala bedelayo daqiiqadiba ou sidaa wato. Mararka qaar uu telefonka isagu haynaynba, xataa ninka madaxda qof ka fog oo telefonka yani u dhiibayo, uu leeyahay fariintaas halkaa intaa gudbi, si uu yani un is-ilaalis ah iyo adduunye jacayl ah.
kuwii dhalinyaradii u dhiiba.
Inahaas ayaa mataqaanaa waxaa ka dhasha marka waxyaaba ka dhasha dhibaatooyinkaasaa ka mid ah.
Waxaa kaloo la sheegaa, inkastoo ay khubarada amniga waxay leeyihiin, inkastoo weli ay jiraan weeraradii dadka ay ku gumaadayeen iyo isqarxinta ay ka mid tahay, haddana duqeymahan inta ay sanadkan hadda lasoo dhaafay oo aada loo kordhiyey, waxyaabaha hoos u dhigeen waxaa kamid a leeyahay weerarada ay soo abaabuleen oo shacabka iyo goobaha lagu badan yahay ee isqarxinta ah. Taasina waxay sheegaan in baabuur fara badan ay soo diyaariyeen meelo ay rabeen inay la qorsheeyaan la duqeeyo, mid hadda ay sheegaysaa inaan shirarka la isku imaan, taas naftigeeda qaybay ka tahay, soo maaha in ay hoos u dhigtay?
Waa sax, waxa weye waxyaaba hoos u dhigay ka mid tahay. Runtii sanadka horta lasoo dhaafay haddii dhinac la fiirshana waxa weye waa shacabkii Soomaaliyeed oo himadoodii sare u kacday oo dowladnimadii iyo yani horumar iyo uun marba meesha iyo niyadsami ay soo gashay oo runtii dhiiraday, oo waxaad arkaysaa yani dhibaatooyinka kooxaha ay sameeyeen oo ugu weynaa kii yani sanadka hadda lasoo dhaaf midkii ka horreeyey oo kale oo Zobo oo kale oo dhammaadkiisa ah sanadka, sida ay dadka ugu jawaabeen waxaa waye dhiiri baa ka muuqata dhalinyaradu si ay u istaageen, Yani marba marka ka dambaysana waxa weye waa sidaas baa hamiga bulshadu.
Sami ay soo gashay oo kale.
Kulamaa marka bulshadu ay dhiiranayso oo niyaddooda ay sare u kacayso, oy ku dhiiranayso inay hadasho, ku dhiiranayso inay tillaabo qaado, ku dhiiranayso inay waxa aysan dhibaya ma rabna ay yidhaahdaan, waxa waye waa kulamaa ayaga ay ku tahay niyajab dhinacaas kale ay niyajab ku tahay.
Weliba taas waxaa kusii daray goob kasta ay qarxiyeen oo ganacsi ah oo ay burburiyeen, qurux sidii markii ay qarxinayeen kasiiba hal meel oo loogu tegay iyaga meeshan dhibaata ka dhacday hadda kadib lagu soo laabanaya layidhi ma jirto, loo fariisanayn oo maalin dambe gurigii oo caynkaas maraya la arkay.
Aan loo fariisanayn marka oo shaqadii oo socota, oo socota. Waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid a yani dadkii xataa dadkii ku dhaawacmo dhibku gaaray oo isbitaal qaarkood markay ka soo bogsoodeen oo weli iyagoo dhutinaya ayay barti ay shaqadoodii ka bilaabanayaan.
Ay ka wadaan
Oo sidaa waxaa weye waa dadku waa dad Ilaahay ku kalsoon oo sidaa oo iimaan leh. Awoodda saxda ahna waxa weye waa iimaanka weye. Awoodda saxda ruuxa bani aadamka uu leeyahay oo yani ugu sarreysa waxa weye waa iimaankaas. Qofku mar hadduu marka dhinacooda markii la fiiriyo sida dadkan dhibaatada gaartay ay u dhiiran yihiin oo meeshii u taagan yahay oo guriga usii dayactirayo, asagu meeshii lagu duqeeyey ma sii joogi karo.
ma sii joogi karo, sax.
Fiiri, wax farqi weyna u dhexeeya.
Farqiga u dhexeeya
Waxaa la dadkaanu wuxuu qofkan wuxuu aaminsan yahay inuu xaq ku taagnay, caruurtiisa u raadsanayey quytulyom oo la dulmiyey, oo xaqaas uu meesha ku dhintana kuwa gardarra ku dhintay ay yihiin, asagana gardarra goobtiisa ku baaba'day, gardarra lagu dhaawacay.
la dulmiyey,
Ilaah baan ku aqaanaa huu leeyahay. Marka waa hawshiisa wataa. Laakiin midkan duqayntii yaroo meesha lagu duqeeyey, kala cararkaas iyo cawaba meel ku heeshadu waxaa weeye kalsooni la'aan, waddada uu ku socdo waddo khaldan inay tahay ayuu dareensan yahay, isagoo uu dareensan yahay.
kalsooni la-aanta keena ha ku dhiman uu isleeyahay
Waxaa la yidhaahdaa moogtahay waa markii dembiga iyo ismiga iyo maxaa nabiga la weydiiyey, wuxuu yidhi yani dembiga markuu tilmaamay walithmu maa xaaka fii nafsika, yani waa waxyaa welwel kugu abuuraya naftaada. Waddo khaldan haddaa ku socoto, qofku tuugaahu welwelow ku jiraa intuu waxadaya waa lagu arkaa sida yani iska dhaaf alla ka cabsi kasku xataa meelaha dadkii macnaha qofku kulama qalad kastuu samaynayo xoogaa yaxyaxa ku jiraya.
ma insaanka biniaadamka.
Marka waxay ogsoon yihiin waddadu inaysan sax ahayn. Dhuumashada waxa keenaya, kala cararka waxa keenaya, istuhmaysiga waxa keenaya, inahaasoo dhan marka waxa weye waa kalsooni la'aanta ayaa keenaysa, iyo waddada oy ogsoon yihiin ku socdaan inay tahay mid qalloocan oo tii saxda aan ahayn.
Marka la fiiriyo hadda muddo 10 sano ka badan ayaa Al-Shabaab dagaal iyo qarax iyo dadkan Soomaaliyeed ay ku wadeen, dowladnimadooda la diriirsanaayeen, wayna arkayeen in qarax iyo cabsigelin in waddankiina aysan ku qabsan karin, shacabkiina aysan leyn karin. Marka maxaa ayaga ku si mase waxa waaye waxaa tusaysaa keliya in maadaama qofku uu markii horeba Ilaahay iyo diintiisii uu ka been sheegay, haddana in qalbigu kasii madoobaado miyay keenaysaa? Mase waxaa laga yaabaa in mar uun ay ka fekeraan waxaan iyo anagana waa sii wadnaa, waxa isbedelaya male inay dhahaan ma laga yaabaa oo mar uun baashaasi ay gadaal u fekeraan, maadaama qarax aysan ujeedaan in wax ku qabsan karin oo dadkiina aysan ku joojin karin oo inay niidsami iyo ka qaadan mooye.
Runtii horta dadku waxay u qaybsamaan waa dhowr qaybood, dhowr derajo weye kooxahaas oo dhibaatada wada. Qaar waxaa weeye waa qaar yani hoggaanka ah oo xiriir la leh dad kaloo meel kala jooga oo wakiilla halkan jooga ah.
Sax,
Wakiiladan halkan jooga nimankaas waxaa weye kulamaa asigu wuxuu rajo ka qabaa meesha inuu yani inti xiriirkaa socdo, inti
tuubadaas inuu iska dhuufo.
tuubadaas iyo wixii imaanaya meelahaas inuu halkaa sii joogo. Marka way adag tahay sidii uu mataqaanaa arrimahaas uga soo laabto, way adag tahay.
Sax,
Masalan hadda qaar baa hadla oo sheegta wax kastoo dhaca sidaas dhibkaas. Qofka noocaas wuxuu ogsoon yahay in dembiye ku cadcad oo ay jiraan, marka way adag tahay. Wuxuu mar walba in dagaalkaasu socdo. Dagaalkaasa waxaa u ah Gaashaan u ah.
Ilaan meel xoog badan male
Haddii dagaalkaas iyo iska horimaadkaas joogsado, wuxuu noqonayaa malay oo biyihii ka kala tageen, ma noolaa kariyo, waa is ogyahay.
dambiilo waa lasoo qabta
Waxaa jirta marka dad oo arrimahan si kale loogu qanciyey oo inay diin la wada lagu qanciyey markii hore. Sidaa dadka noocaasu markay arkaan dhibaatooyinka qaar, markii ay waxyaaba ay goobjoog u noqdaan badan oo laga qarin jiray, waa kuwa isu soo dhiiba, waa kuwa yimaada, waa kuwa kusoo biira yani dowladda oo faraha badan oo shacabkooda dhinac ka raaca.
oo sheega inay shacabkooda dhinaca ka raaca.
Yani waa sidaas. Laakiin kuwa gadaal oo halkaa oo qandaraaska haysta oo xiriirka leh oo ayagu xiriirkaas albaabkaas xataa isku dilaya ayaga naftooda, ninkii hadda xiriir ula samey karaa is idhaahdiin mataqaanaa xataa khaarijinaya oo sidaa u kala shakisano, lagama yaabo.
Oo dhimay
Macnaha waxaa weye waxaa u muuqda waxa unbaa u muuqda. Soomaalida waxay tiraa hashu qadigay ujeedaa, qawga uma jeedo. Macnaha waxay u jeedaan waxyaabaha meelaha ka soo dhadhacaya, ficil kastoo la samaynayo oo ama qaraxa ama dadelida ama halkaasna, macnihiisu waxay tahay waa joognaa, intaasaan samaynay, ayadoo duuban, ayadoo yani video ah, ayadoo qoraal ah ayaa mar walba la diraa.
nafuufka
Oo waxa weye waa qof yani adiga haddaad wanaag samaynayso, wanaag haddaad samaynayso, haddaad salaad dukayso, haddaad sadaqa baxsayso, haddaad yani dul hordi inaad inta duubto cid u dirta ewelba sax mee uma baahnid, moogtahay.
uma baahni,
Maxaa yeele waa malaa'igaa xisaabinaysa, waxaaga xisaabkaagu xag allo ku jiraa.
Ilaahayna wuu ku jeedaa, Ilaahayna wuu kuu jeedaa.
Laakiin xisaabku hadduu meel kale kaa jiro, waxaad ku qasban tahay inaad wixii duuduubto, inaad wax gudbiso.
Waa
Marka dadku waa dad xisaabku meel kale ka jiro, ixtisaab ilaahay dartiisa aysan wuxuu ahayn, qandaraaslayaal dad u shaqaynaya. Runtiina waxa weye kuwa qandaraaska qaba way adag tahay inay ilaa ay derbiga ama u tagaan ama gacmuhu ay gaaraan oo lasoo qabto, amaba dhibaatadaas iyo duqeymahaas iyo uu asigoo uu halkaa ku tago, laakiin inuu khiyaarkiisa uu ku soo noqdo way adag tahay. Waxaa u muuqda dhaldhalaalkaas adduunyada u muuqda.
inuu meeshaas tago. Daawadeel, hadda haddii aad nagu soo biirtay barnaamijka Samwade ayaad la socotaa. Waxaana ka hadlaynaa mowduuca toddobaadkan uu yahay sidii bulshada Soomaaliyeed, maadaama sanadkii lasoo dhaafay Al-Shabaab duqeymo fara badan loo geystay, in ay sida halkoodu yahay iyo waxyaabaha muhiimka ah. Marka la fiiriyo, dhowaan dagaal ayay iclaamiyeen Al-Shabaab oo la galaan in kooxda Daacish. Caldheer afhayeenka Al-Shabaab oo hadlayna, waxyaabaha cajiibka lagu hadlay waxaa ka mid ahayd in Daacish uu leeyahay waxa ay dadka ku dilaan si aan ka fiirsi lahayn oo wixii ayaga samayn jireen ah. Maxaa las dhihi karaa waxaas oo kale?
Runtii waxa weeye waa dadkii un khalad waxay lamid tahay, waa sida ayagu raggii alqaacidada isku ahaa jiray oo beelahaas waddamadaa hadda joogay iyo un raggii hadda mataqaanaa Ciraaq u joogoo kale iyo dadka halkaa hogaaminayay, yani way istuhmaysteen. Waxa weye waa kooxa cusub unbaa la samaystay. Marka kuwii xagga jiray, maadaama xagga laba lagu noqday, ninkan unbaa wuxuu soo qaatay, isaguna wuxuu soo qaatay qandaraaskiisuu soo qaatay.
Sax.
Wax kale maaha waxa meesha yaalla, waxyaabahaas iyo dadkay si u dilaan iyo waa waxyaaba marmarsiin laga dhiganayo. Waxa weye bulshadan anigaa baadaya,
Iyo adiga baadaysi diro
bulshadan aniga kaliyaha yani ka dhex qaraabanaya, aniga bisaa dilaya, adigu dili ma kartid, anaa baadaya, anigu baaday ma kartid. Yani waa intaa kaliya, waa intaa kaliya, waxba kale ma jiraan, wax dhaafsiisan ma jiraan. Waa isku mid, waa isku sibay dadka u dilaan. Yani waxa weye waa wax ay isdhaamaan haba yaraatee
waa kala daran yihiin la dhihi karaa.
ma jirto. Oo de marba haddii dadka la dilayo, marba haddii dad la dilayo, naf bini, macnaha haddii dhinaca laga fiirsho nafta bini aadamkaas sida ku dhiirashadeeda oo Ilaahay subxaana watacaala uu xarimay oo yani leeyahay walaa yani waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazauhu jahannamu khalidan ila aakhiri alaaya, walaa taqtuluu nafsa alatii xarama allahu ila bilxaqi walaa taqtuluu anfusakum in allaha kaana bikum raxiima.
Sax.
Oo adigu xataa inaad isqaxliso, inaad isdisho lagu ogoleyn, adiladaasoo dhan oo nabiguna uu leeyahay salawatullahi wasalaamu caleyh, adduunyadoo baabadala zawaal dunya ahwan cinda allahi min qatli mu'minin bigayri xaq. Yani qof mu'mina Oo gardarre lagu dilo, waxay Ilaahay agtiis uga sahlan adduunku inuu baabao. Adduunyadoo kharibantaa Ilahay agtiis ku sahlan. Maxaa waa mu'minku qiimo weyn uu leeyahay, qiimo weyn ayuu leeyahay. Marka naftii bini aadamka ahayd oo mu'minka ahayd oo qiimahaas weyn ku fadhiday ayaa si yacni iska sahlan, oo weliba mararka qaar waxaa la yidhahdo, waxa la yidhaahdo waxay ugu sii jecel yihiin, waxaa la yidhaha alqatlu aljamaaci, xagee dad u badan yahay. Macnaha fikirka hadda Ciraaq iyo halkaas oo kale markuu ka jiray, meelaha dadkuba meel fayl loogu jiro, meel bangiyadoo kale fayl loogu jiro, ama dad shaqaalo qoranaya, askar qoranayo kale fayl ku jira, suuqyada waxaad moodaa yani Zobo kale oo zaxmadii iyo xilligii ardada jaamacada ka soo baxeen iyo xilligii lagu aadiyey, waxaad moodaa in ku talagalkaas ahayd oo jilitaan la jilaayo waxyaabahaas oo kale inay ahayd ayaa mararka qaar is leedahay amaba u eg tahay.
Bangiyada oo kale, haa, iyo bangiyada iyo waxyaaba meel kale laga soo
Marka ficiladaas oo dhan waa waxay dhammaan ka siman yihiin. Waxay yidhahdaan dadku hadda yani meel ay ku ayagu dhahaysana, laakiin waxay naaruhu ayagaa kala cudubilaystay. Macnaha qofkay waxbay ka shar badan tahay. Waxa weeye waa sidaas. Marka wax ay isdhaamaan ma laha, waxay ka midaysan yihiin halka qodobo ka midaysan yihiin, waxaa weeye naftaas bini aadamku inaysan qiima, waxyaabihii maqaasidu shariica islaamiya oo diintan islaamkuba ujeedooyinka loo soo dejiye ahayd, oo yacni in diintii la ilaaliyo, nafta bini aadamka inay ilaaliso, yani caqligiisi bini aadamka, xoolihii bini aadamka, dalka iyo cirdigii, intaba wax ay dhaafaan ma laha. Qofka haddee meel dhiiggii dadka lagu daadinaya, diinba laguma ilaalin.
sax
Xoolihii muslimiintana waa kuwa qaarna lagu baabi'inayo qarax, qaarna awood lagu qaadanayo iyo xoog iyo meelahaas lagu qaadanayo, baad waa ku dilaa, haddii kale keen intaa bixi. Wax badbaada ma laha, caqligana ma badbaadino. Hadda dadkaas wax magaratada ah oo caqliga laga xadayo oo la leeyahay wax aan jirin, inta halkaa dad falsafadista ah loo keeno, lagu akriyo, cajalada loo shido, qofkii yani waa qof caqligiisa la xada, qofka laga dhaadhiciyo inuu isqarxiyo. Mararka qaar yani fayl ugu jira xataa laleeyahay maxaa kaa lagaa horeeya, ile dhowr qofaa la diyaarshay.
haddana dadka qarxinaya
Waxaa leeyahay marka waa qofka markuu diyaar noqdo xataa waa loo sii macayha, waxaa leeyahay waa laguma gaarin, iska sug nasiibkaaga, iska sug.
nasiibka ahaa haale
Ya waxa weye waa loo sii macaynaa, waa wax ma taqaannaa.
oo looga dhiga wax fiican
Marka waxyaabahaas oo dhan waa yani wax xaqdaradaas ka turjumaya oo diinta islaamka waxyaaba maqaasid shariica hadda aan ka hadlayno oo kale ama kuliyaat alkhamsa sidaa loogu tumanayo, ilaa sharaftii iyo cirdigii iyo qofka xaaskiisa la iska wadanayo, kulli meel la dhaafay ma jirto.
wixii oo dhan ma jirto. Sheekh, markaan fiirino horta kooxaan Al-Shabaab ay ka mid yihiin oo Alqaaciday u weyn tahay iyo wixii kale oo ay farqa ku wataan, marka la fiiriyo jihaadka ay sheeganayaan oo uusan ahayn kii rasmiga ahaa oo loogu talagalay jihaadka guud ahaan asliya, marka la fiiriyo ma wasiilo miya? Marka wax kaloo furan la waayey maa la samey, mise jihaadka ma in dad la dilo keliya ayay ujeedku tahay? Marka tusaale ahaan Ilaahay uu ka hadlaya ayaddii ahayd "Wain janaxuu lisalmi fajnax lahaa" oo kale, marka ujeedka ma keliya wax la dilaa horta? Ilan dadkan dad muslimiina waa wax qaab haddaa wax u sheegtay inay waxa awoodid fikirkaaga laga yaaba inay qaadan lahaayeen, inaad horta isku daydo inaad si silmi ah ha u sheegto.
Jihaadka horta aad uu u qaybo badan yahay. Jihaadka ugu weynana waxaa waye waa jihaadu dacwa, yani khayrka in loo sheego, in dadka khayrka loo sheego oo markale dadka wax loo sheego, xataa kuwii lala dirirayey oo gaalada ahaa oo sida ayaad arkaysaa. Nabigu waa kii ku dhahaya Cali bin Abi Taalib markuu calanka u dhiibay oo hogaanka u dhiibay ciidan halkaa ku yidhi: "Udcuhum ilaa shahaadati an laa ilaha illallah", yani dadka khayrka u sheeg, ha ku bilaabin dagaal iyo waxba ha ku bilaab, waa midka xaq ahay ya, yani xaqa u sheeg, haddii ay xaqaas qaataan waaba khayr. Macnaha wuxuu xadiisku soo gebagabeeyey hal qof oo sababtaada dacwadaadaas khayrka ku soo qaata ayaa waxaa kaaga wanaagsan inaad qaflad inta ku qabato hanti badan aad ka qaadato oo geel tiro badan iyo aad ka qaadato, waxaa kaaga khayr badan hal qof oo yani sababtaada islaamka ku soo gala.
Oo geel tiro badan sababtaada ku
Waxyaaba jihaadka loo jidayna Jihaadku waa sidiisaba waa marna wuxuu noqonayaa jihaadu dafci oo dalki lasoo qabsanayo oo yani sidaas oo kale gaalo iyo dalka muslimiinta soo qabsanayso, xuduudihii soo qabsan. Annaga hadda dalkayna cid xuduud soo qabsanaysa, cid halkaa ordaysa maba ma jirto. Marna wuxuu noqonayaa waxa weye waa markaas waa marxalad. Markan kalena waa dacwo la faafinaayo, khayrkiioo la faafinaayo, oo iyadoo hoggaan muslimiintana uu jiro arrintaa hor jooga oo lagu midaysan yahna uu jiro. Markii ciddii ka hor timaada oo dacwadan la faafimaayo tidhaahda, sidaa unbuu ahaa jihaadka oo naga wado. Ciddii ka hor timaada jihaad dafci wuxuu ahaa markii magaaladii lasoo weeraroo kale oo khandaq oo kale oo magaalada halkaa uu iska difaacaya inay godadku qodaan isdifaac. Inta kale wuxuu ahaa yani dacwadaasaa la faafinaya, ciddii diido iyadoo dagaalka hor timaada ama ciddii kaloo yeesho oo iska ogolaata yay islaamin.
Dacwada fidina
Xataa hadda islaamka sidiisa qasab ma jiriyo, laa ikraha fi ddiin, yani ilaa muslim, haddii kale waa ku dilaa ma jirto. Maxaa islaamka waxaa la rabaa qanaaca inuu qofku yimaado. Haddii kale waxay noqonaysaa inuu qofku waa islaam mar kor uu kaa yiraa, gaalnimiisa hoos uu kaysto, mar uun uu sidaa kuu gaado. Islaamka qanaaca la rabaa qofku inuu ku qanco, wanaagiisa la tusiyo, naxariistiisa la tusiyo, waa sidaas wey. Marka haddaad u fiirsato marka kooxahan waxaa weye waxay horumarka islaamka iyo qarnigii lasoo dhaafay dhammaadkiisii ilaa qarnigan oo xataa dad fara badan ay islaamka soo gelayaan ayay waxay ku yihiin caqabad iyo suurad xumayn iyo sumcadka dil oo magacii laga dilo.
magacii laga dilo
Marka dhinac walbaba waxyaabahaas marka wuxuu ka mid yahay marka jihaadkaas beenta oo dadka muslimiinta lagu laynayo. War ilaah baan mataqaanaa nalehe ma yani ma zoobe ah jihaad ka jira oo halkaa dadka ma degmooyinkan iyo masaajida la qarxinayo jihaad ka jira, ma yani meelahan hoteeladan dadka lagu duwan, ma tiyaatarkana ayaa jihaad ka jira oo jidka dhexdiisa ahaa oo dadkaas isxilqaan shaqaala masaakiin oo isxilqaan wax ku dhisaya oo iyo dad sida gooba dib loo dhisayo.
lagu laayo jidka dhexdiisa
Marka wax burbur iyo mugdi iyo halaag unba way waxaa la wado.
mugdi iyo halaag iyo gaari
Waa waxna hadda adduunkaas sidaa ka socda oo meelo fara badan oo adduunka kamid ah ka socda unbay un rag Soomaaliya oon bulshadan u naxayn oo ayay soo qaateen. Sida dalkan cid walbaba qandaraas usoo qaadanaysa, ayagoo qandaraaskay soo heleena kaasa qandaraaskaasi ilaa hadda hadduu xagga ka joogsado inta waa ka joogsada hal maalin, hadduu dhinaca gadaal meelaha oo yanaabicda oo indhaha ayaga wax kusoo dhibcaan hadduu ka joogsado halkan hal maalin oo ka joogsanaa.
ka soo socdo. Ugu dambeynta barnaamijka ayaan soo gaarnay. Howlgallo ayaa inkastoo hadda anaga dadkii arrinkaasi go-aamin lahaa mase si rasmi uga hadlay, haddana waxaa jirtay in goobo fara badan oo hadda ay haystaan Al-Shabaab ciidamada xoreeyeen, kuwan haatan sida saraakiisha ay sheegeen ay ku dhawaaqeen in marka arrimahaasi duqeymaha hadday isdaba socdaan waxaa laga yaabaa soomaha in baqcararka hadday ku jiraan uu sii laba jibaaro
Runtii waxa weye waa sida aad sheegtay wey. Haddii mar qorshayaasha aan maqlayno haddii laga dhabeeyo oo la dhaqaaqo oo dhibaatooyinkaas kaloo xagga yani xagga hawada loogu wadana ay ku socoto, wacyigelinta iyo bulshada Soomaaliyeed waxgaradkeeda iyo aqoon-yahankeeduna ay samaynayaanna ay socoto oo intaasoo dhan yani la dardar geliyo oo bulshaduna iska kaashato, yani hay-adahaas amniga iyo dadkii yani dadaalka wada iskaashi ay bulshadu la muujiso oo aysan waxba qarin oo meelaha ay wax ku jiraan ay sheegto oy farta ku fiiqdo.
lagu wado
Waxaan isleenahay waa horumar weyn baa imaanaya. Waa yani dhamaystir unbay rabaane oo waxaas aad u dhaawacan. Marka waxay noqonaysaa in guul weyn laga gaaro laga nasto ayaan markaas rajeynaynaa.
laga nasto. Aada mahadsanta, aad buu mahadsan daawadalkaasi waxa uu ahaa Sheekh Cabdullaahi Axmed Garuun oo ka tirsan xarunta aragti isdhaafsiga Irshaad ee fadhigeeda ee magaalada Muqdisho. Barnaamijka Samwade ayuu toddobaadkan marti igu ahaa. Anigoo Cali Cabdiraxmaan ayaa intii socday idin socodsiinayay. Waxaan u mahadcelinaya saaxiibaday dhanka farsamada noo joogay Anigoo isku duwan kan barnaamij lamid intaan mar kale kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.